Lacag raadis leen baay bani waka jooraati raadis leen ay mooye, aniga wax loo socdo wax kale ma kala garanaynba. 5-tii saac ayna programmeen waa diyaar garowni, lacagtii wixii la soo waday sidii lacagta aan sugayn gaariga dabadna laga geli.
Haa, gaariga annaga waa nalii qoray baa naloo yiri, meesaa waxaad u aadaysiin sabinaara naloo yiri.
16 jiraale, 17 jiraale, 15 jiraale, xitaa waxaa ku jira 14 jiraale, sida aan qaangaar ahayn baa ku jiray.
Halkan waa Kaam Shabeelle oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Maalinimadii Jimcaha ahayd ayaa la sheegay in gaadhi lagaga qaaday dad tiradoodu gaadhayso 130 qof oo kaamkan badankoodu ay degan yihiin. Xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntlandna waxa uu ku eedeeyey in xubno dowladda awood ku leh ay arrintaasi ku lug lahaayeen. Daljir oo u kuurgashay wararka ka jira kaamka Shabeelle ayaa ogaatay in dadkaasi loo ballan qaaday qof walba $130, kadib sidaana gaadhiga loogu qaaday, iyadoo oo qaarkood inoo sheegeen in aanay ogeynba halka ay u socdaan iyo shaqada ay qaban doonaan, balse ay u baahnaayeen lacagta ballanqaadka.
Maxaa yeelay meel lii wadaan ma garanaynin, ma in Daacisha liiga iibsan lahay ma aqaan, ma qara liiga xoor lahay ma aqaan. Intaanan qabin, intaanan wato, intaanan qaban, intaan dhaxan miga celinay, intaanan watay.
130-ka qof ee halka gaadhi lagu daadgureeyey ayaa waxaa ka mid ahaa haween ku jira xilliga umusha, dad xanuunsan iyo weliba dhalinyaro qaarkood aan qaangaar ahayn. Qaar ka mid ah dadkii arrintan dhibanaha u ahaa ee laga soo celiyey Dangorayo oo naga codsaday inaanan baahin magacyadooda iyo wejigooda ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxa ay arkeen, cidda kaxaysay iyo weliba ballanqaadyada loo sameeyey. Waxayna Daljir ogaatay in dadkaasi shacabka ballanqaadyo aan isku mid ahayn loo sameeyey. Sidoo kalena waxay inoo sheegeen in aanay aqoonba iyagu waxa ay u socdaan marka laga reebo lacagta loo sheegay in la siin doono. Waa kan mid ka mid ah oo sheegay in uu kala soo noqday fara madhan, islamarkaana aanu helin iyo lacagihii uu filanayay inuu ka heli doono goobta loo wado.
Waraxmatullah. Daljir waa soo dhaweynaya insha Allah, inay ii wareysatana waa filayay. Waxaan ahaa dadkii laga tarxiilay Garowe oo loo tarxiilay Bandarbeyla. Waxaa naloo sheegay inay naloo siinayo lacag. Sabanka lagu jiran waa la garanaya, ninkii lacag loo sheego dee waa dhaqaaqaya. Waxaan annaga aqoon umaan lahayn, dad baa noo yimid aan garanayno, aan ka filanaynin inay yacna ay na iibsanayaan. Waqtigaas meel naloo wada ma garanayno. Marka waxaa naloo sheegay in 22aad naloo geynayo. Markii sunajiif ay noo muuqataan inay kala qaadnay meeshan meel laga soo noqon kara maaha. Haddii dadkii wax weydiino niri xaggeed noo wadaanne, wax waa noo sheegi waayeen. Dowladda markii na soo celisay ayna horta midaan ogaano waxa aynanba aan u soconno meel anba meelahan aan ahayn.
Idinka yaa idin yimi oo idinku qanciyey inaad gaadhiga raacdaan?
Annaga waxaa nagu qanciyey rag haddeer xiran ayaa nagu qanciyey inaan gaariga raacno. Waxay noo sheegeen inay inta marka hadda $30 noola siinayo, markii soo laabanayna $100 noola siinayo.
Lacagti ma laydin siiyey?
May, wax lacag naloo sii ma laha. War meesha waxa biyo si annagoo saxaar naloo marinaya, dadaaba gaari ku xanuunsaday.
Intee qof baa ahaydeen gaadhiga marka laydin saaray?
130.
Halkee baa laydinka raray?
Waxaa naga rabaa kaamka Shabeelle, sidii arigan aan isdul saarsaarneen. Oka 30 iyo 130 ruuxaan dheheen, waad garanaysaa, waaraad waa wax naloogu qaaday oka.
Waayahay, marka meesha laydin keenaya magaceeda iyo waxaad kasoo qabanaysaan ma laydin sheegay?
Maya, annaga dad dhow indhaha ka xirno la wadi len. Annaga meeshaan nalay wada marka hore nalooma dhinba. Dan Gorya markan tagnay nalo yiri marka hore waxaa 22aad nala geynaya, 22aad waa laska dhaafay. Dan Goryaa noo muuqatay iyo gaarigoo naga soo hor wareegtay.
130-kiina qof maxaa isugu jirteen, dad noocee?
Rag iyo dumar aan iskugu jirnay ee dhalinyaro, wallahi gabdhaan qan gaarina nagu jiray iyo dhalinyaro aan qan gaarin oo ayagan ragaa.
Adiga marka inaad tagtid oo aad dadkaa raacdid maxaa kuu kalifay sababta?
Lacag raadis leen baay bani waka jooraati raadis leen ay mooye, aniga wax loo socdo wax kale ma kala garanaynba. 130-ka ila weynaadibo oka.
Haweeneydan oo ka mid ah dadka gaadhiga lagu raray ayaa ka waramaysa caqabada ay la kulantay intii ay safarka ahayd iyo weliba ballanqaadka loo sameeyey iyada qudheeda.
Haa, gaariga annaga waa nalii qoray baa naloo yiri, meesaa waxaad u aadaysiin sabinaara naloo yiri. Waan raacnay, meeshaan taginna waa naloo soo celiybo.
Sibinaar baa laydin sheegay?
Haa.
Haye, maxaa kaloo laydin sheegay sababta?
Kaloo naloo sheegay mala, sabab kale intoo naloo sheegina ma jirto.
Marka yaa idinku yiri sibinaar baa aadaysaan?
Kolay dadkii qoraalka wati. Unugu xaafad joognaa, soo baxa, barxadaa la iska rabaa layiri, waa baxni. Ilaa saacaas ninkaasaa ii watina maba dhihi kari, gaarigoo laga buuxa leen raaci wakaasa.
Maxaa la kulantay marka intaad jid kusoo jidhay?
Maxaa la kulmaa? Markii hore baabuur weynaan raacay, anigoo ku socdo dhibane ahaa, haddana dhibkii le aan kusoo laabtay wakaas. Haa, aan ku xanuunsaday haddana.
Marka adigu maxaa u socotay baa isdhehaysay? Wax sababa u socotay ma garanaysaa?
Aniga hunguri le u socday, wax kale uma aan soconin.
Wax lacaga ma laguu sheegay?
Mayo, wax lacag ilaa saacaas inta sad qaadana hataa liima dhihin. Haa, sabinaar baa lii sheegay. Sabinaarkana sideedaba inaan lacag lagu qaato waa midaan arka jirni, mana loo sheegin, waana sabinaar qaldanas ba ahaybo. Ya dhibaato weyn inaa maxaan kuu sheegay aan xabsi ku mutaysano, halkaas naloo geeyo, naloo wareysto, oo saas ay tahay cafis naloo fidiye, unagoo soo rafaadnay. Sabab daraan buu u baxayba waayo, samar daro, sabab daro iyo camal daraan u baxay. Ilaa saacaas wax faa'iido ina kama aan dheefin.
Gudoomiyaha Kaam Shabeelle oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa sheegay in dadka shacabka ah looga faa'iideystay baahi iyo weliba shaqo la'aan haysata, islamarkaana ballanqaadyo loo sameeyey.
Dadka waxay u badnaayeen dad 16 jiraale, 17 jiraale, 15 jiraale, xitaa waxaa ku jira 14 jiraale, sida aan qaangaar ahayn baa ku jiray. Waa dad waxay noqdeen lagu qaaday gaari waaraada sidii ari tahriib loo wado ama loo wado dekad ama dad tahriiba camal. Arrintii caynkaa ahayd run ahaantii dowladdu waxay leedahay sakuuradyo ayay leedahay. Anigii halkaa ka imid, qabriga ka imid oo maqlin baa liisoo waco leeyihi, maxaa ka jira arrintaas? Haddii hawshii micnaha aan guda galay, waxaan xaqiijiyey inay hawshii jirto. Ama waalidiintii carruurtii la kaxeeyey dhashaa isoo wada wacdo, waxay leeyihiin macnaha carruurtii xaggee naga geyseen iyo war kama haya arrinta noocaasi. Kadib dowladda way ka war heshay, gaari bay ka daba qaadatay. Xilligay dadkaasi halka ka baxeen waxay ku aadaneed malaha 3dii galabnimo. Halkaas waa laga daba kacay ilaa iyo 6dii haddana maqribnimo saldhiggaa la keenay. Dadkii ayagaa dowladda way soo badbaadisay, nooc loo watayba wayna ka soo fasaxday oo markii saldhigga ay keentay way soo daayeen dadkii, waxay yidhahdeen orda xaafadihiina aada.
Maxay tahay sababta dadka halkan inta looga qaaday gaadhiga loogu qaaday?
Waxaa la leeyahay dadka waxaa loo waday doorasho. Annagu doorashada waxaan nahay annaga reer Nugaaleed, waxaan nahay degmada Garoowe. Doorashada iskuulkan hadda aan fadhino way u astaysantahay goobaha lagu diiwaangelinaya dadka. Marka dad aanan garanaynin annaga oo maxay aheeday dadkii iska masaqtay, lacag baa nalaysiinaya unbaa dadkii la maqalsiiyey. Markaasaa wixii dhalinyara iyo wixii ciyaala iska dadeen oo gaarigii iska fuuleen. Haddiin weydiino dadkoon war xaggee u socoteen iyo xaggee nalay waday, ilaa waqtigaa waxay ku leeyihiin meelaa u soconay, meel lala wada ma garanayno, lacag baa naloo sheegay bay leeyihiin. Haddana waxaa nalaysiinayaa bay naloo yiri bay dhaheen 30 30 dollar. Markaas soo noqotaana waxaa ladin siinayaa baa naloo yiri bay leeyihiin 100 100 dollar. Marka dadka waa dad sidaa micnaha loo qalday. Hase noqotee waxay ahaayeen dadka dad dhallinyaraha caruur ah. Sida hadda aan ku hayno maxay ahayd dastuurkan Puntland ama guddiga doorashada noo sheegaan ama raadiyaha ka dhigaysano, 18 wixii ka bilowdo yay noo sheegeen in micnaha ama diiwaangelinta ama codbixinta ay ka qayb galayaan. Dadka meesha laga xaabiyo oo laga kaxeeyo baabuurka la saarayna waa 14 jiraale, 13 jiraale, xitaa waxaa ku jira kuwa 10 jiraale ah ku jira.
Laakiin ma wada dhalinyaray ahayn mise dad waaweynina way ku jiraan?
Dad waaweyn oo markaan weydiinay idinka dad waaweyn baad aheedeen, maxaa idinku qasbay? Annaga lacag baa naloo sheego leer lacag baa qaadanaysaanoo dee lacagtaasaa daneeyeen oo lacagtii hadda waxaan ku niri lacagtii ma nalii siiyey? Waxay dhaheen wax lacag ahoo naloo siiyey ma jiraan, laakiin ballanqaad unbay ahayd.
Gudoomiyaha kaamka ayaa sheegay in laba ka mid ah dadkii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen arrintani lasoo qabtay, islamarkaana hadda ay baadhis ku socoto.
Wallaahi kolba annagu maadaama aan deganahay kaamkan, dad kaamkeenna ka mid ahaa loo soo maray dadkane, dad kale oo intii meel kale naaga yimid iyaga liistaystay oo kaxaystay ma jirin, laakiin dad bulshada kaamka ka mid ah Yaa loo soo maray dadkana micnaha heshiis lala galay oo dadkii kaxeeyey oo baabuurka saaray.
Bulshadu ma idin sheegeen dadka idinka mida ee lasoo maray, aad sheegtay in lasoo maray, ciiday u shaqaynayeen ma idin sheegeen?
Wallaahi taas dowladdii iyo securityka ayaa shaqo ku leh.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.